Kan kursiga ku fadhiyaan garnaqsan, cid iskama dhegaysato. Heeg, markaa Gadabuursoo dhan waxaan idin leeyahay, cidima garnaqsato. Kursigaa lagu siiyey, waa lagu siiyey, jaaniska ka faa'iidayso. Isaaqa is wada haysta, soo kal fuul tii Dhulbahanta waxbaan ka gartaa, wadadaa ka bax, naxalaalaan ku yaaldhe, waa wado raganimo, tan dhex qaad, dhex joog. Laakiin gunuusku waa ceeb. Gadabuursow, iga daaya gunuus. Talabaad anigu dee caaqil baan, iga daaya gunuuska, anigu gunuuska ma jecli.
Okay, aniga su'aal baan weydiinayaa.
Eeg, waxaad tidhahdaa waan ka go'aya, madaxweynaan isu sharaxaya, xisbiga Kulmiyaan madaxweyne u ahay, xeerka layguma qaban karo, qodobkaasaan gobolkayga ka diiday. Yarkan Garxajisa layga saaro, ka Ciisena Salal ha laga bedelo. Waa qodobo cad, shacbigiinu iyo odayaashiinuba ku dooda. Xeer Ciise ma rabno, labadan xildhibaan ha laga bedelo. Haddii la idin diido, idinkaa fudud. Markaa fududaataanna dee meel lagaa neceb yahay haddaad joogto, meel lagaa jecel yahaad heli doontaa. Dee dhiso, waxaad dhisanaysa markaa. Heeg, rag waa yebele, waa adigoo kale, laakiin waxaan qabanin. Isaaqow, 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 dalka adaa xukumaya. Shalay lagaa cabanayay Gadabuurso, Gadabuurso baa lagu yidhi. 7 sanaad fadhiday, ma hooyadaa baa lahayd? 8 sano ayuu Jibriil Yoonis fadhiyey. Gadabuursa wax fahmin buu ku leeyahy. 8 sanaad fadhiday, markii dambena Maxamed Casaa ka tuuray oo Siraaya soo kaxaystay. Maantana reer Nuur baa guulwadaynaya dhexdiinana.
Sireeya iga tuuray, Maxamed Casa igama tuurin hadda.
Waa Maxamed Casa kaa tuuray oo soo raacay. Maxamed Cas oo dhan Kulmiyay codeeyeen markii dambe. Daahir Yeele markuu dhacayay, codkii Gadabuursa xataa kala qaybsamay. Shalay yaa Hilaac kuu diidanaa? Yaa kuu diiday Hilaac inaad u codayso? Adigii wadan iska soo raacay. Yaa kuu diiday? Kaad guddoomiyaha ka ahayd ee aad lagu siinayey, yaa kuu diiday lagu yidhi Kulmiyaad madaxweyne marka dambe ka noqonaysaa ee adigu la wareeg doorkana Muuse mar labaad sharax? Yaa kuu diidanaa? Madaxweyne ku-xigeen baa reer Nuur doortay, majority halkaasay raacda gobolka Boorama. Ina Samataroo taagan maantana jaanis kalaad haysataa, Kulmiyaa lagu leeyahay, madaxweyneha lagaaga yeedhaya, aqbal. Xeer Ciisaa diiday, odayaashaada u sheeg oo ku qasba. Dhulbahanta way garaadadooda way qasbeen, annaguna Garxajis baanu qasabnay. Qasba, wax tira xeer Ciisena lagu qaban maayo, labada barasaabna hana laga bedelo. Hadday cidi ku dhegaysan weydo, dee markaa ama addoon noqo ama fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillaah. Laakiin nooc calacal, Gadabuursow, caadi sida ragga u hadal, inaga daa calacal. Calacal ma yaallo. Shalay anigaad riig iga qaadato kaa mudaharaad ee calaamadda hori Daahir yaala down down iga qabta Gadabuursi. Heeg, saan marna kaaga cawda, marna aad iga cabataa, la kala caban maaye. Ragga cadka la cun, wadadaa ka bax sida Dhulbahante. Abihii qayaste.
Way, waxaan siinayaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq solow.
Dee in badan buu ila hadlay.
Maya, su-aasha waa kusoo noqonaya, waa qaybqaybsanaynaa, isgaarsiin lowkaadi waa qadar Boorama oo nala joogtaa, inama degayna. Haa, siidaa Sheekh Isxaaqow su-aashaada.
Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wardaad baan idiin salaamay. Ragga meesha jooga dhammaan dusha saaran, aad baan idiin salaamay. Leeyahow, anigu laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labada su'aalood baan ku weydiinayaa.
Waa qoloma?
War Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil.
Waay, siidaa su-aashaada.
Niyahow, ninkii mishaarta 300 iyo 300 milyan lacag ku dhow baa ka maqan oo lagu ololeeyey oo deen iyo shidaal ku baxay. Ninkiina waxba laguma hayo. Waxaa lagugu wareejinaya doorashada marka la qabto maayarka loogu ballan qaaday, waxaa loogu ballan qaaday dhinaca Junuur baa bedelaysaa baa lagu yiri. Markii dee lacagtan marka laga qaaday, waxaa la yidhi 6da bilood oo ugu horeysa baan kugu soo celinaynaa, adoo ciidamada la qaramaynayo iyo reerahan sii daber. Ninkii waxba ma hayo. Wuuna baqayaa oo Hargeysa hadduu tago, oo kii hore waati loo yeedhay oo in cadib oo lagu yidhi dooyo iyo waxbaa lagu fasaxayaa, kabacdi isagii la yidhi waa istogtay. Ninkii mishaartana waa baqayaa inuu Hargeysa tago, hanti waa ka maqan tahay kursigii. Haddana ninka lasoo sharaxay oo laleeyahay wax loo wadaa maayarnimo baa loo wadaa. Ninkii mishaarta horta mid ka dheh. Talabaad, ninkiina meecaada shirkadda dahabka lahaa, meecaad shirkadda lahaa, afar nin baa loo keenay oo Muse Cabdallah ah oo lagu yiri way kula leeyihiin, oo shalay saddex nin baa meesha ku dhimatay, meesha la dhaho Laasa Surud iyo Cirshiida. Halkan buuq weyn baa ka taagan. Bal arrimaha wax ka dhex iyo Muuse Ismaaciil la soo jiidanaya.
Ninbaa aabbihii geed ka tuuray jardheer, isagana inankiisii baa ka tuuray. Horta mishaarta waxaa la yidhi maayir baa lagu siinaya.
Cabdilla Xamidna in badan ba idin hortaagnaaye. Maxamed Xamidna waxaa la yidhi wasiirkiina laga hinaasiisay, Cabdilla Xamid baa idin hortaagnaa. Cabdixaamidna waxaa la yidhi macdintaa laydin daynaya shirkadda ballaadhiya. Urursiga iyo Muuse Yoonisna Warsangeliga iyo Hartiga cadhaysnaaba ayaa lagu sii jeediyey. Horta Garweyn andinajo iyadoo ah oo xarun fadhida ayaa marka hore saa loo ciyaarsiiyey. Ismaaciil oo dhakhtarka yeelan lagu booqanin oon dhakhtarna laga bixin baa carruurtii laga xidhxidha. Horta Garweyn dhexdeeda marka hore la kala daraye, midba mar haddii la xabaalo dee kii shalayba miyaan la xabaalin? Kana haddii laga daba xabaalo maxaa yaallaa? Mid baan se aan sheegaya mishaarta uu ogiyo iminkaba uu dhegeysan oo uu maqlaya, Cerigaabu iga dhegeysanaya. Ina Ciro weligii qowlu yidhi intuu kursiga helay nina uma fulin. Raggu ku yidhi wasiiradaa yaalla oo raggu ballanta u qaaday baa yaalla. Ina Ciro 500 oo qofi haddaa ugu gashaan oo 500 oo miishaarta ugu gashaan, shanta boqolba deyntii uu bixinaya. Waa inoo kulan dambe. Saacad buu mishaarta waktiga kaga luminayaa qaranka siduu yahay, siduu haliyey u yahay, siduu xoolaha u bixiyey. Waa tii maalintii madaxweyne ku-xigeenkaanu soo dhaweynanay intanagoo ammaani ka dhacaysay. Haddaba maqlaysaa, waa la xoqday miishaarta. Xoola u yaalla iyo darajo u taalla iyo maayir u taallana ma jirto. Maayirkana Muse Ismaaciil baa haya iyo golaha deegaanka ee soo baxaya ee ka kooban ardaayada Garweyn. Midnimaana lagu helayaa iyo wada jir. Ninkay caashaqaanna way dooranayaan, ama Cabdixaamud ha noqda, ama Cabdalla Xaamud ha noqda, ama Maxamuud Xaamud ha noqda, ama Mishaarta ha noqda, ama Cali ha noqdee, kii fuulana waa inanka yagii. Laakiin midnimada beesha marka hore inaa ka shaqaysaan baa muhiim ahayd. Laakiin waa tii laydinku yidhi jufa jufo hubka usoo dhiiba. Inay xoolahaasi cidlo ku baxayaanna waan ogaa. Ina Ciro qofku ballan la galo, idaa wacada khalaf, oo aqsimu billaahi baan idinku dhaaranaya. Weydiiya tijaarta Garxajis oo dhan, weydiiya ragga qurbaha u wada dhoofay ee hantidii xooluhu kaga baxay. Idaa wacada khalaf wa idaa kallama kadaba. Wallaan idinku dhaaranaya kitaabka 30-ka iyo 99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya, ina Ciro inuu 22 nin oon goobjoog u wada ahaa hal meel wada siiyey. 22-kana ay sugayaan, 22-kana ilaa Niib Hargeysa, ilaa Calaamadda, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo aan telefoonada isu wada gallay oon ku waryaah osootan hebel la siiyey, waxaa oo miyaan hebel la siinin? Ina Ciro waa ninka 22 nin hal position wada siiyey, 22-kana ay yihiin nin karmeedkii Garxajis hal position wada siiyey ee ballanta wada qaaday. Muxuu mishaartu kaga duwayey? Kabta Faarax baa ooyayo shalay erga loo galayo Nairobi uu fadhiyey. Mishaartu muxuu kaga duwayey? Halkii Ismaaciil Xaaji Nuur oo luqunta gaadhiga intaa kala soo baxay halyeygii magaalada lagu dubtay ee faaliga la qaadsiiyo dhinaca u dhacay ee waxa weeye quluusha loo tuuray, la yidhi waa basaas, carruurtiina laga xidhxidhay, dhakhtarkana carruurtiisu Australia soo bixisay. Mishaartu muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay minshaartu? Waxba kagama duwanaa. Hadduu ku siiyana qaado, haddaad weydana ooya albaabka iyo xidho. Dee Muuse Ismaaciil wan wan buu albaabka u ooyey. Idinku xaalad dagaal ku jire habeenkii miyuu rasaasta laydiin diiday? Nuux Taani baa laga soo qaada. Dhishiikaha idinku yar ee ina Ciro dalka hayey uu yidhi Muuse Ismaaciil dagaal bii gelinayaa idinkoo xabad magaalada aanay dhex oolin. Ninkii idiin soo diray Nuux Taani buu ahaa. Aan beeniyo taariikhda Garxajis maanta hortiisaan ka sheegayaana waa taa. Een idhi waar u fasaxdee sii daa ayaa Nuux Taani loo tegey, saa laga soo qaada. Ninkii ka soo qaadayna waan garanaya, nin ciidagalaa buu ahaa. Waryaadhaheen, midnimo Garweyna isugu kaalaya, gobolkana midnimadiisa haya, waxayna nafacaana waa taa. Ninkii maayar hayaana waa adeerkii, kuu doonaba ha noqdee. Inaga daaya ardaaga jufajufada iyo filinku ina Ciro idinla soo galay. Naga daaya, naga daaya qurunka magaalada lala soo galay ee waxa weeye Garweyn la kala qaybinayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay Caqil Maxamed Faarax. Miyuu soo noqday talow? Caqil Maxamed Faarax ma joogtaa? Waay, caaqilkii caawa malaa waa seexday. Waay, waxaan siinayaa Axmed Wan. Axmed Wanow, soo dhowow. Habaliin.
Ma joogaan, ma joogaan, ima soo noqdaan.
Labadaas.
Waan dhowahay horta, aad iyo aad baan idin salaamayaa caaqilka iyo dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa qoloma?
Anu dee aftaan ku hay baan kuri adiga
Waay, iidaa su-aashaada.
Waxa weeyaan horta bartii uu dee uu caaqilku nageeyey horta aan ku yaabay anugu kowladee.
Waay.
Caaqilku bartii uu nageeyey ayaan ku yaabay, ma garatay?
Waay.
Marka caaqilka waxaan leeyahay dee caaqil halkaad nageyso maanu ku yaabnay. Caaqil marka hore meesha miyaad naga hubsanba?
Waay, aan siiya waay aragna.
Su'aal kaleera wuxuu yidhi caaqil halkii aan nageysay baanu ku yaabnay.
90% Garxajiskii halkii ay tageen bay ku yaabeen inay ku qalladsan yihiin. Mishaartaa u dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey wiil kaa la sii jiidayo. Tala waxaan siiyaan ooyey albaabka iyo xidha, waayo waxaa ooyey 99.9% ninkarmeedkii Garxajis waxay qaadeen anooyi albaabka iyo xidha. Nin hadlay liibaan baa jira oo yidhi ayadee heeg ayadee. Dadku liibaan maaha, dadku laandheere hadlayo nafisaya maaha, xanuun baa laga qaadaa. Aniga imka telefoonada igu wada jira halkan wax allaala wixii ganacsata ahaa ee tijaar lahayd, ee sheekh lahayd, ee shariikh lahayd, ee ninkarmeed lahayd, ee qurbajoog lahayd, ee dhistay isaga telefoonkana igu jira. Dhammaantood waxay leeyihiin anooyi albaabka iyo xidha. Midba midku ka dambeeyuu ka daba yimi. Horta waxaana anigu 99-ka magacee Ilaahay waxaan ku bedelay inta la yeedhinayo Garxajis, Garxajis, Garxajis. Anigu Ciro kuma mashquulin. Ciro waxaa keenay farihii Habar Yunise Ismaaciil Care, Faysal la Ciidagalaa keenay. Midna 40 buu watay, midna laba, labadaasaan kala reebay. Ciro yuu ahaa miyaan baaray? Inuu Raashiya dadka ka tahriibiyey miyaan soo ogaaday? Inuu Muuse habeenkii Jabuuti lacag loogu balamiyey aynu dhacnay miyaan ogaa? Maya. Dayn baa laygu leeyay buuri, 2 milyan bay tala sameeyeen. Maxamed kalarka igu haystaa. Muuse uu tago, Muusena lacagta Jabuuti ugu shubay. Waa waxyaalahan Hargeysa ku soo ogaadeen weydiiyey uu kaarka isgeliyeen. Maxaad kaarka isu gelinaysaa? Muuse Bixaan dhinac kala dagaalamayna ayaa tiri war aan reerka kala dejiyo oo caadifada reerka aan dejin baa leeyahay, deynta iga soo bixi. Saa Jabuuti lacag loogu shubay. Maalintuu bisaarasada Muuse Bixi karasharkaa laga siiyey dhulkiina Cali Geedi laga qaaday ayaa Cira maanta ku qoran yahay. Karasharkan halkan yaalla ina Cabdidheerana 8 bilood buu Muuse siiyey, Cirana 10 buu siiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinku dhaaranaya kitaab jaamaca. Qof waliba war isoo beeninayo, waxaan idinku dhaaranaya kitaab siyaasadda ka baxay haddaydaan karasharka u tegin. Cira intuu Muuse Bixi u galay marka yidhahdo doorashaan kala hadlaya ayuu dhul soo weydiisan jiray. Cirahan anigu iminkaan barta anigu, laakiin 99-ka magac ee Ilaahay dadku intay akhriyaan iyo tasbiixda, anigu Garxajis, Garxajis, Garxajis. Iminkana waan taaganay, bartaydii baan taaganay. Cirun baa fashilmay, laakiin bartaydii baan taaganay. Cira waa ninka dhulka karasharka qaatay, fooqa iminka ina Geelle halkaa ka soo jeeda, ina Geelle agtiisa Ciraa dhistay. Macdarkan ilmo Ciraa leh oo lacagtii Garxajis baa laga iibsaday. Dhulka Masalaa ku yaalla, dhulka Faadimo Siciid ku yaalla, Berbera ee intaasoo kilomitir xeebta ku xiga Ciraa leh oo warqadda ka qoru yiri yaan xeebta la dhisanay, waa halkuu dheellada ka dhisayo oo Ciraa iibsaday. Ciro nin dadka lacagta kalena ku duula weeyaan. Sabab miishaartu lacag u bixiya anagu maba garanayo. Miyuu iibiyo dhulkii karasharka ee uu saaka haystay in Cali Geedinta Muuse ka qaaday la siiyey isaga? Waa kan Cali Geedi yiri banka qabee, xaggaa banka u mustaafuriye.
Mishaarta hadalkiisa ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan kugu leeyahay iyo waxaan isku leenahay la xisaabtan. Wuxuu soo qoray WhatsApp.
Buur Madow waa kii yidhi jabhad baan kugu aasaasaya ee ragga Muuse Cabdalle loogu balamiyey halkiisii milyan gacanta laga saaray, inankiisana agaasime la siiyey. Dee isagu markaa anooyo albaabka iyo xidha ha yidhaahdo saaxiibkay miishaartu war kale u yaallaa ma jirto.
Mishaartu waa markii ugu dambeysay baa lahaa anu xisaabtama, waxa lagu yidhi.
Mayada u kaadi Sheekh Isxaaq u kaadi. Ha, way caaqil ma dhamaysa, aan u dhiibay su'aalaha kale si aan ugu gudbo. Waay.
Haa, ku socon.
Waxaan siinayaa waayo arag, waayo arag siidaa
Annaga lala hadlay, aniga ii dhiibaysaan.
Waa mar kale waa islaamaya saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Dooduna dee waabay adkaatay hadda oo meelo adag bay waxa weeye ka digtay. Dee Muusa baan baloodhada iyo waxaa ku ogeyn hadda la odhan jiray Iblaayo baloor ku haystay iyo Caashu baloor ka qaaday. Hadda odagu malaha dee inta inoo muuqatay in ka badan baa aasanba. Caaqil, horta waa mahadsan tahay, wax badan waad bayaamisay, laakiin arrinta doorashada haddeer waad ka hadashay. Waxaad tiri Ciro wuxuu nagula ballamay inay xildhibaanadeedu ay sida ahaadaan, maayarka Burco haysano, ka Hargeysa haysano, ka Ceergaaba haysano, 27-ka xildhibaane golaha wakiilada noo fadhiyaan ay noo fadhiyaan. Garxajisku dood badan bay ka soo celinayaan oo waxay leeyihiin war caaqilkii miyuu la dagaalamaya oo beshiisii uu shalay ku faanayey, waxa weeye intaasoo dhan waxa weeye u dhisayey buu hadda maanta kala daadinaya. Markay saa leeyihiin, waxay leeyihiin macnaha markuu leeyahay wuu nagula ballamay ee uu dadka waxa weeye dee nagu dirayo, waxay ka dhigan tahay inuu caaqilku waxa weye beeshiis la dagaalamayo. Caaqil, su-aasha anigu aan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, ma waxaynu rabnaa Garxaajiskii shalay isku duubnaa oo isku duuban inaynu meeshan doonno kala digno oo adiguna aad caaqil u tahay dhalinyarada beesha, mise waxaynu rabnaa caaqil, mise waxaynu rabnaa Garxaajis Jifo jifo u kala fadhiya oo jifo walba waxa weeye halka ay danteeda ka aragta ay waxa weeye iyadu ku aado inaynu britolo ummadda ka iibino. Waata danta reerkeena ka hadlaya arrinta.
Liibaan laba jeer ma dhalana. Liibaan waa liibaankii shalay, waana kii maanta, waana mulkiilihii magaca T3 iyo 6 ee Isxaaq Ciidagale iyo Habaryeeni. Saddexdaa xaraf bay u taagayiin. Saddexdaa qabiil baan u yeedho, waxaan idhi: midowna G qaado, midowna 3 qaado, midowna 6 ha sii daynina. Isnaag fadhiya xildhibaanada waana lagula ballamay. Reer Gadabursiya maanta xanaaqsan, inamadoodii baa laga xidhay, noo soo daayay yidhahdeen. Annagu waxaan idhi 27 xildhibaan oo Garxajisleey hadday xabadii iska dhinto, waxaad noo soo kordhinaysaa war maxay tahay? Madaxweynena waanu kaa dhignay, 27-kana xiliyaha iyagaanu ku keennay iyo dalladaha iyagii. Xabadi hadday iska dhinto intuu xukunka fadhiyo waa political suicide, waana ceeb. Dadku wuu tartamaya, xiniyeynu ku keennay iyo tartan, berrina waa la tartamaya. Haddaad fahantay, reer walibana kaadharkoodii waa haystaa. Siyaasadda ina cudurta halkaa inoo dhig, laakiin innagu shalay barya kumaanaan keenin, dalladaanu samaynay, waanu diiwaan gelinay. Saddex dhul oo aan lahaa baan u iibiyey diiwaangelinta, oon magaalada gooni u diiwaangelinaya marka laga taga Garxajis iyo ta kale, si reerkaasi kaadhar u qaato. Hantidaydii ayaan anigu u iibiyey, mulkiyaddii anigu aan lahaa, dhulkaygii baan iibiyaan ku yidhi, oo dhallinyarada dalladaha aad ka waraysa lacagtu Liibaan siinayay, iska daa tu Garxajis iyo tu xisbigu leeyahay, si reerkaa loo diiwaangeliyo. Barrina bartii baan taaganay oo diiwaangelinta haddii la furo Garxajis in la diiwaangeliyo, qodobka aad baan u aaminsanay. Laakiin waxaan qodobka quraatan Ciro ku taageersanay waxa weeye inaan diiwaangelinta laynoo furin si aan xildhibaanadu nooga daatan. Taa dee waanan sheegay. Maxaa kala yaala marka Liibaan wuxuu yahay waa liibaankii shalay.
Waa mahadsantahay. Bal muud gal Khadar inaad erdee.
Kiisa labaad ahaa, ta labaadna iyo
Haa, ta gaarka ahayd.
Sagaal noo isaaqoo nin Gadabuursiya dhex fadhiyo, nooca doontaan u dhaqmo aad dhegeysan.
War inaad meesha
Adeer, aakhire cadaalad taallaa dhimo. Kii Gadabursooni miyaa la dhiman? Miyuu noolyihi? Anigu dadka cawda waa necbay.
Waa la afduubayaa, laakiin muudbaad ku jiri, sagaal baa tihiin.
Dee dhimanna weyday, raggiina wax la qaybsan weyday, maxaad leedahay? Naga daadee warde u dhiiba bal.
Liibana waa hadlay, nin kalaa hadlay, nin kalaa hadlay. Somalilandna waad ka sheekeynaysaan. Marka haddii ummad waxay dhegeysanaysaa, hadday dhegeysta 500 iyo waxoogaa.
Waar bal hadalka siiya igu soo celin adeer.
Waar naga tuur, naga tuur, naga tuur, naga tuur.
Meesha
Ama ama wabar.
Ku soco, ku soco, waayo,
Haa.
Naga tuur, anu dadka calacalama jecli.
Haa.
Iga tuur.
Ha, waa mahadsan tahay caaqil, aad baa u mahadsan tahay caaqil. Arrinta aad in badan ka dhawaajisay ee beeshan gaarka ama jifada madaxweynaha ee hoose oo dhalinyaro badan iyo deegaanka Gabiley ay ka wada cabanayaan oo ay leeyihiin dhibaato badan bay ku hayaan dadkii deegaanka beesha Garxajis, khaasatan beesha Garxajis, oo waxa weeye ugaarsi waxay bilaabeen inay waxa weeye xilalka beesha ee hore loogu fadhiyo, hadday noqoto wixii mashaariic ama waxa weeye dhaqaalaha.
Mayd maxaa ugu dambeey kaa la sii jidiyey? Saddex dhallinyaraa oo Daa'uud Garxajis oo ciida galaaba wallaahi looga qaaday caylada. Weydiiye madaxtooyada kamara qolo tiimka kamarada maamula, waxaana la siiyaan kuuri inka wadaadka iyo maha Jaamac iyo Cabdi Gaabuush ka kale iyo Cabdi Gaabuush kuu dhalayna madaarkaa la geeyey, taawarka u sarreeya, darajana waa la saaray. Dadka laga guraa waa dadkii dabagalay, waa dadkii Cumar Sayid, waa dadkii madaxtooyada Muuse nagaga xishooday anagoo eryanayna u daayey, dhalinyaradii Siiraanya shaqaalaysiiyey, kuwa Daahir Riyaale shaqaalaysiiyey. Wixii baa la guraya, wixiina waxaa qaata cayladan, waana ceeb sokeeye. Naga daa, waxaa nagu wadwadinay.
Ha, mee waxaan rabaa, ma waxa jira caaqil digrootooyin madaxweynuhu ama waxa weeye ina Ciro uu ku magacaabay oo ay hadda waxa weeye teetalkooda waxa weeye la caddaynayo oo bulshada loo soo bandhigi karo, mise waxa jira mise waxay ku shaqaysanayaan awoodda magaca oo qof kasta oo Muuse Cabdallah ah ama Abakar looga ah meeshuu doono hadduu joogo wuxuu adeegsan karaa awoodda Muuse Cabdalanimada? Masaa qaabkaasi wax u dhacayaan? Bal dadka waa babaay.
Waarna dhegeyso, war afartan wasiirna waxaa la yidhi xaafadihiina gashada, waxaa qoraysaana Muse Cabdalla ka dhiga, shaqada kale ka eridaana dadka kale ka eriya Muse Cabdalla ku bedela. Muse Cabdalla oo dhanna eedama wada qabay qoladan Faarax Maxamed la yidhahdo, iyagaaba iska duurjooga. War waa diin yaroo Cali Abubakar la yidhahdo baa meesha lagu caabudaa, Laata walcusa wamanaata saalisata luqraa, ilaahyo yar yar oo la yidhahdo Cali Abubakar, muxuu ahaa, Cigaal Abubakar, muxuu ahaa wixii Cali Abubakar.
Waa qabyaalad yar oo reerka laga goostay, laash yar oo reerka laga goostay. Innaga yara bac weyn baa layna saara, odaygu weyna tahriibiyey sidii berigii raashiya dadka uga tahriibin jiray. Waa kaa mishaarta imka lagaaga sheekaynayo ugu dambeeyey. Odaygu bac buu inoo buufiyey, tahriibiyuu ahaa, deetana Garxajisuu tahriibiye, laash buu ka goostay. Reerkiina bac bay saaran yihiin, deetana way yaaban yihiin. Iminka mid kastoo ila balaqa, qof kastoo halkaa soo qabsada eeg, balood qurbaha eeg, balood gudaha eeg, waxaa inoo tahriibiyey ku leeyahay. Dee badweyn baa dhex fadhidaano, bac buu idiin buufiyey. Talyaanina kama degayso, Lambaduusana kama degayse, badweynta milixda intaan idinka badbaadinayo isagoo dekada idinku xidhayo. Marka waa xilalkaa la guraya, wasiirada amar lagaga qaadaya, Bakar loogaanay, deetana uu soo gelinaya wasiirka. Wasiir walibana jufadiisu ku gura, nin waliba jufadiisu ku gura. Kuwa Habar Jeclo jufadooday ku gureen, kuwa Sacad Mise jufadooday ku gureen. Waxay raaciyaanna waa Bakar Looge. Qodobka miyaad fahantay? Abakar Loogana xilka ninka Sacad Mise ma reerkoodu weeriyaya? Kaabar Jeclo ma reerkoodu weeriyaya? Maya. Ka waxaa nuguli waa Garxajis. Garxajis baa la eriyaya. Siciid Sulub baa keenaa loogu marmarsiyoonaya, Kulmiyuu ahaa shalay Cirro diidanaa, soo eri. Madaxtooyada Muuse la fadhiyeen, soo eri. Marka adeer, ma kursiga waxaan idinku sharaxaynay inaa idinku shaqo tagtaan. Liibaan ma wuxuu 12 sano u qaylinayay in Abakar Looga shaqo tago? Anigu ma Abakar Loogaan caaqilu ahaa? Dee Garxajis baan caaqilu ahaay. Marka Abakar Looga Ciraa u caaqilaa. Su-aal kale miyaa haysaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sahal Cali Gaangi. Waay, su-aashaas.
Anaa hadlayo, Rabiilo, aniga ma hadla.
Waa kuu keenaya, meel waa idii qaybinaya ukaadi, haa, waan soo gargaaraya.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiin
Su-aashiisa ha qaatay.
Sahal baan siiyey.
War waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, niyo waxaan arkaynaa goboladii galbeedka dhibaato kasoo kordhay iyo waxa weeyaan labada reer iyo siya samaraan meesha. Dee waxa weeyaan dagaal gacan ka hadalba ka dhow. Xukuumadda inay ka gaabiso. Waxaan arkay shalay wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha qabto, qof wasiirka wax kala soo kulmay. Ma kulanta hadday saa kusii socoto, qolada galbeedka dabtii Laascanood inay noqon karaan, ama dee inaad waxa weeyaan isgalaan ama tabtaa ay goostaan Awdal State ay kaga dhawaajiyaanba, ay xukuumaddana ku duntoba?
Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu min qalbayn." Qofna Ilaahay laba qalbi ma siinin. Xukuumadda sanadkii u dambeeyey Subeer walbay ku mashquulsanayd sida Ciise Muuse, Sacad Muuse la isaga horkeeni lahaa. Wasaaradda amuraha guduhuna goosha iyo sabayste iyo Muuse muxuu ku qadeeyey, muxuu ku quraacdiyo, muxuu haystaa, iyo Nuuxa waran iyo Nimcaana waran bay ahayd. Marka iyadoo tii lagu jiro waa tii Burco balaayadu ka hilaacday oo Ilaahay naga qaboojiyey ee maxaabiista markii la sii daayay. Haddana 20 cisho taana war kama hayno, habeen bay ku baraarugeen. Iminkana Selac iyo Booramay ka hilaacdo, warba uma hayn. Safarkan iminkaa la tegey, odayaashan xilli carruurtii loo soo daayay, waa loo soo daayay. Marka dee wasaaradda amuraha gudaha lama yidhahdo, waxaa la yidhahda wasaaradda Habarawal ee gudaha. Habarawalba Habarawal loo diray. Intaa isku mashquulsanaydeen wasiirkana shaqadii loo diray wuu hayey, inaan sheekh Habarawal laga odhan, in hudheelada dadka lagu hereriyado, Cabdidheeraha bilayska, nabad sugidda, wuxuba waxaan Sacad Muuse ahayn kama shaqayso. Sida Ciise Muuse, Sacad Muuse loo kala geyn lahaa, Muuse Isbeer walna loo kala reebi lahaa. Marka dee dalku laba wasaaradood ma yeelan karo. Wasaarad qudhaatuu leeyahay, wasaaraddina Habar walbay ka shaqaynaysaa. Waa tan lagu wasaaradeeyey, xisbigii laba laga kala dhigay, 300 oo heegana lagu geliyey. Heegan miyaa sala la geliyo layidhi dad baa isku laynaya? Idinku Mansoor baa ku jirayseen, miyaa loo baahnaa 300 oo ciidana? Marka dowladdu prioritygeedii way sheegtay, prioritygu waa Subeer Awal, laakiin xabadii Saylac ka dhaxaysay 3000 oo ciidan oo abaabula may geynin. Eeg, Burco dhimashadii iyo dhaawacii iyo mudaharaadadii kama dhaceen. Dowladdu ciidan iyo abaabul midna may geynin iyo nabad sugid iyo wax ka daba shaqeeya. Dowladdu diinteeda waa Subeer Awal. Halkii Cigaal la geeyey in laydin geeyo oo laydin baabiyo oo laydin burburiyo. Ma anaguna Liibaan baa Ilaahay weliba kuwanu soo diray, idinkuna ma muuqata in Liibaan idinka dhalanaye. Dee anigu ducaan idin raaciyey maadaama nimka caaqil idiin ahayd, dee in laydin baabiyo ma ogoliye.
Waay, horta dadka intaanay su-aalaha kale aanan u gudbin, anaa mid dhex marinayo. Dee su-aalaha muhiimka ah waaqaca taagan la isweydiiyaala waa muhiim ogti. Marka dadka hoosta jooga horta waxaan u sheegnaa waa bashaashada dabka saara, qolkana sheergareeya. Waay, caaqil, waxaan ku weydiinaynaa, maanta waad ogtay oo dee waaqaca dalka ka taagan, xukuumadda laftigeedu dee damac baa ku jiray doorasho mar labaad inay soo noqoto. Qoladii Subeer Awale aan islahaa dee waa u codaynayaanoo hadhow dee qoladii Habar Jeclo odhan doonaan waa ka aarsanaynaayo Cabdiraxmaan baan ugu shubaynaa, waa kuwiisa seegay. Qoladii Samaroona islahaa gacanteeda ku hadheena, dee waa kuwana maanta waa kuwan isa sulan. Ciise hadalkiisa badaa, Garxajiskii waa kuwa saddex marka laga dhigo laba dibadda taagtaagan. Dee barigii waad ogtay oo Habar Jeclona dee cod kuma hadhinba oo ma maqashay abaar iskuma kaya hadhin, dee waxba kumay hadhin. Talow xukuumadda halkay caaqil wax ka baarbaaranaysa maadaama intiiba dee mar daba ka wada saartay siida?
Horta qolada Habarawal iyo ina Ciro isma yaqaanaa. Ninkan ina Ciro Habarawal mana Ciise Muse uu ka yaqaanaa. Weliba Ciise Musahana isagu waa qoladan Aadan Ciise iyo intaasoo kale degtee. Maxamed Ciise waa reer Hawdo, waa Garxaska kale isku dhaqan yihiin. Marka qolada Faarax Maxamedka la yidhaah iyo Maxamed Ciisuhu intaasi way isdhaqan fahmayaan. In Ciro Habarawashan xisaabta uu ku darsaday waa qoladan Aadan Ciise iyo intan iyo dekad iyo intan iyo Carbo intaasoo kale. Qoladan Sacad Musena maba yaqaano, nin fahansan politicalkooda iyo siyaasadooda ma aha. Eeg odaygani markaa qolada Sacad Muuse siyaasadooda ma yaqaano. Sacad Muuse waa reer galbeed, hadalka ma jaraan. Jannada hadduu geeyo hadalka kama jarayo, jannana muu geyna waaba uu quurinaya. Marka hadduu jannada geeyaan hadalka daynaya markay dan leeyihiin. Markaa Sacad Muuse waa reer itixaano oo dad maaragtay hadalka jara maaha, ma ka jaraya. Uu ka soo wareegayaan hadduu qayliyo. Markaa eeg, bal haddaba fiirso, sanad buu indhasircaad ka iibiyey soo qarinaya oo le xilalkii baan idin wada siiyey, daaha hoostiisana dhuxul dambasuu saaray. Eeg, Muuse way isfahansanya, laakiin shacbiga isma fahansana. Dhuxul buu markaa dambasuu saaray, wuxuu xilalkii dhan baan idin wada siiyey. At the same time Ciise Muuse Sacad Muuse ku qaraacaya, reerkana jufa jufa jindagaagana wuu samaynaya, dadkii dareenkooda matalayana wuu diiday, iyadoon mudaharaad iyo qalalaasyo iyo siidhi iyo jabaad cidina u samaynay. Dagaalkuna waa intaa oo dowladda dhan uu ku mashquulsanaa markaa ina Ciro. Qolada Garxajisna iyada hadalkeeda iska daayo halkan banaanka. Intuu sanadkaa Habarawal ku mashquulsanaa, rajada quraatuu lahaa waxa weeyaan ku xumayn ay Habar Jeclo ku xumaynayaan, Xaashina ka aarsan doonaan, Kaahino xisbigii ka qaadina ka aarsan doonaan, dhankaagay u soo jabi doonaan. Dhankaagana ma soo jabayaan oo Muusa bartan kuu fadhiya. Marka waa in aabahood Muuse la qowraca marka hore. See loo qowracayaa? Subcad xumo, qalalaase, xisbiga dhexdiisa buuq kaga shid. Aabahood Muuse markaa waa in agoon laga dhigo. Agoontaa ayaa orfana la geyn karaa. Marka madaxtooyada qabiil la keenayo, ama waa inay isku qabiil noqdaan, ama isku xulafo noqdaan, ama isku siyaasad noqdaan, ama orfana noqotaa. Eeg, Cigaal markaa isku siyaasad maynan dagaal baynu la galnay, laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan siyaasiyiintii oo dhan baa dhooftay. Marka orfano Garxajisku noqday 94-kii. Marka orfano Siciim yarkan Ciise Muuse la keenayna isagii baa la xambaarsay, waaba mid aamusana, meel ka hadlaya, meel wax ku abaabulaya lama arag. Reerkana dhaqaale xisbiya oo iminka bartanka u fadhiyaan oo abaabulayaanna ma jirto. Marka hore waxaa la qowracayaa Muuse, waa tan xisbigii laga bilaabay. Ciise Muusena waa tan la leeyahay Sacad Muuse hululaha ka dabagala oo rag loo yeela la keenay oo ordaya. Ina Daarood tan gacanta lagu qabtay, abaabulka aad buu ugu fiicnaa. Isagiina marka waxaa la yidhi xilkaagana iska fadhi, lacagtana madaxtooyada keen. Ciyaaladii Muuse ku shaqaysan jiray oo dhan laaluush, rag iyo dumarba, si ay reerka usoo caayeen. Suldaan Xasanna waa fadhiistaa. Suldaan Xasanna saddex askari iyo qofku keeno loo qoro ayaa isagiina la siiyey, de waa mushaahar qaate. Marka reer suldaan hagaamaba jira, dee reerka gudiyey iyo dad iyo qadiyad baa hagta. Marka qoladii Habarawal wuxuu rabaa inuu agoon ka keeno, at the same time khasaaru ka istaagay. Khasaare muxuu ka istaagayaa? Dhegtoodii baa ku dhacday, shir baa laydiin diiday. Marka shacbigii haddana yaa dib ugu noqday? Shacbigii Muuse. Muusena weli madaxa lamuu soo bixin. Muuse hal shay baan uga baqdaa, inaanu lacagtii uu haystay ku aarsan. Eeg, damaca Muuse waa suurtagal inuu leeyahay aarso, laakiin lacag la'aan ma shaqayso. Inaad ciyaal abaabusho, basas daha dabadiisa oo geemka aad ka ciyaarto. Siyaasaddana dadku kama baxaan. Daahir Yaala kama bixin xisbiga dhexdiisii. Cirra imka ka bixi maayo hadduu xataa ka dego kursiga oo uu ku dhex jiraya. Dee ragga kale way ka dhinteen ba. Siraaye da baa ka timi iyo xanuun. Xaji Cabdiraan Cigaal kursiga uu ku dhintay. Daahir Yaala xisbigiisa uu ku dhex dagaalamay. Siraaye habeenkii ugu dambeeyey dad kale kala dooranayay, shirkii golihii dhexe ugu dambeeyey weynaa uu u fadhiyey doorashada horteed. Marka kii dambe waa tii la keenay, mar Muuse xataa joogay, hadda waa isciimkii xisbigu ahaa. Qodobada markaa meesha yaalla waxa weeye, dowladdu olole campaign bay bilowda sanadkii koowaad, waana siyaasad xumada fashilka xukuumaddu dhisay. Waa xukuumadda la dhiso markay xukuumaddu 4 sano jiraan, reerkaad codka ka doonayso ee bilaa xisbiga inaad indhasarcaad u samayso. Labo, xukuumaddiisa waa kalamaan oo dad baa keensaday, isagu muu keensan. Boqor Buurmadow, Cadde Gude, Islaan Caasha, Ciblaayo, ka kale, aw Siciid, aw Hebel, aw Dahabshiil. Marka dowladdiisu waa karkar. Saddex, odaygii dawakhaad caafimaad oo fara badan baa iska jirta oo dee ninkii fitaminadii kamida qaadi jiray baana. Marka dee waxyaalo badan oo halkan aan ka sheegin baa iska jira. Afar, buuq baa jira. Shan, dee gudub meesha la yidhaahdo Gudubi iyo go'da iyo go'da yar Dee waa dad buura saaran dadkaasna. Markaa dee Garxajiska iyadoo dadku wada bilaa shaqo yihiin, qaar Burcay dhex joog joogaan, qaarna Hargeysay dhex joog joogaan, qaarna way saxaaqa oo.